بسم الله الرحمن الرحيم.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف لا تعلمون علم اليقين، لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة.
الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabanayaa suuratu alqaarica. Suuratu alqaarica waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Waxaanay soo degtay suuratu Quraysh dabadeed ayaa ay soo degtay suuratu alqaarica. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu kaga warramayaa ahwaalu yowmi alqiyaama wa axwaalu nnaasi fiih, howlaha iyo dhibaatooyinka qiyaame iyo xaaladaha dadku maalintaas sida ay u qaybsamayaan iyo sida ay kale yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alqaaricatu malqaarica. Alqaaricatu tii wadnaha garaacaysay, maa maxay tahay alqaaricatu tan qalbiga garaacaysa? Qarcigu waa garaacid, alqaaricana waa ismun min asmaa'i alqiyaama. Qaaricana waxaa loo yidhi liannahaa taqracu alkhalaa'iqa bihawliha, kurbadeeda iyo dhibkeeda ayay dadka ku garaacaysaa, quluubta ayaanay garaacaysaa oo halka ayaa dhibkeedu gaadhayaa. Alqaarica waa mubtade, maa istifaamiyadaasina waa mubtadihii labaad, alqaaricatuda dambena waa mubtadaha labaad khabarkiisii. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisa oo wada socdaa waa malqaaricatu waa khabaru lmubtada'i alawal, raabidkuna waa takraaru lmubtada'i bilafdihi, qaaricada soo noqnoqotay. Waxaana takraarka iyo soo celcelintaasi uu yahay litafkhiimi watahwiil, waa weynayn iyo cuslayn arrinkeeda la cuslaynayo. Waayo waxaa meesha ku jira alidhaaru fii mowdici alidmaar, halkii damiir la keeni lahaa in ismi daahira la keenay, oo caadatan shayga dikrigiisu marka uu soo hormaro ee haddana la soo celiyo damiir baa loogu celiyaa marka dambe, ilan horaa loo soo xusay. Marka waxaa la odhan lahaa alqaaricatu maa hiya, qaaricadu maxay tahay? Laakiin halkii damiirka haddana ism daahira la soo celiyey oo malqaaricatu. Marka waa alidhaar fii mowdici alidmaar, waana litafkhiimi watahwiil, cuslayn iyo weynayn arrinkeeda la weynaynayo. Haddana istifhaam baa mar saddexaad lagu soo celiyey isamkeedii oo wamaa adraaka malqaarica. Marka waxaasoo dhan iyo takraarkaasi waa weynayn iyo tafkhiim iyo cadamada iyo culayska ay leedahay dareensiin layna dareensiinayo. Ilaahay waxau idhi markaa alqaaricatu tii qalbiga garaacaysay, waa qiyaamada dhiciddeeda marka suurta lagu dhufto. Maa maxay tahay alqaaricatu tan qalbiga garaacaysaa waa maxay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow maa waxa ay tahay alqaaricatu tan qalbiga garaacaysaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin bay taasi dhacaysaa qalbiga garaacaysaa, yoomkaasoo yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadkii kalfaraashi sidii balanbaalis, balanbaalistaasoo almabhuuthi la kala saaray oo la kala firdhiyey. Yacnii waxay dadku ahaanayaan maalintaas sidii waxa weeyaan balanbaalis la kala firdhiyey. Oo waxaynu naqaanaa xasharaadkan iyo xaydhaweyntii waxyaabahan iftiinka iyo nalka soo eegtaa ee duulaa, Yacni waxa weeyaan dee kolba nalkaas iyo iftiinkaa markay arkaan ayaa ay ku soo cararayaan, laakiin itijaah mucayana ama meel ay u socdaan iyo miisaan ay leeyihiin midna ma laha. Markaa dadku maalintaa argagaxa ku dhacaya sida waxyaabaha yacni waxa weeyaan balanbaalista iyo waxyaabaha la midka ah ayaa ay noqonayaan dadkii kuwo aan miisaan iyo meel ay u socdaan midna aan kala garanayn ee dhinac walba u yaacaya. Yowma maalin ayay qaaricadaasi dhacaysaa, yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadkii kalfaraashi sidii balanbaalis, balanbaalistaasoo almabhuuhi la kala firdhiyey oo iniba dhinac u yaacday oy u duushay. Yacnii dadkii saasay noqonayaan oo mar alla markaa ay dhibaatada qaaricadu dhacdo dee ninba qofba dhinac buu u cararaya u dhaqaaqaya. Wa takuunu waxay ahaanayaan maalinta aljibaalu buurihiina kalcihni sidii dhogor idaad oo almanfuushi la kala saaray oo la saydhiyey. Yacnii dhogor idaad oo inta lasoo faqoo la kala saaray la saydhiyo kalay noqonayaan. Oo buurahaad ogeyd culayskooda iyo adeygooda ayaa meelihii ay yaalleen ay ku sugnaayeen Ilaahay baa ka zuulinaya oo waa ka dhaqaaqayaan. Wa takuunu waxay ahaanayaan aljibaalu buurihiina kalcihni sidii dhogor idaad, dhogortaasoo almanfuushi la kala saaray, sidii dhogortaa la kala saaray ayay noqonayaan buurihiina siday uga zuulayaan meelahoodii dabaylaha ay u raacayaan. Allah markuu tilmaamay ahwaalu yowmi alqiyaama iyo xaalka dadku sida uu noqonayo ayaa Rabbi waxa uu ku xujisiiyey dadkii sida ay maalintaa u qaybsamayaan ee ay kala noqonayaan. Rabbi waxa uu yidhi markaa fa amaa man midka haqulat ay cuslaato mawaasiinu miisaanadiisii ruuxa ay cuslaadaan, ee macnaha miisaankii xasanaadkiisu uu ka cuslaado uu ka xoog roonaado kii xumaantiisa iyo sayi'aadkiisa. Marka mawaasiinta miisaankii marka laga tilmaamo weeyi. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa mawaasiinta bimacna almawsuunaat, wixii la miisaamayo oo acmaashii ah, oo acmaashii markay cuslaato wanaagsanayd weeyi. Fa amaa man ruuxa haqulat ay cuslaato mawaasiinuh miisaanadiisii ay cuslaadaan, ama mawaasiinuh bimacna almawsuun camalkii loo miisaamayo uu cuslaado, fa huwa isagu fii ciishatin nolol ayaa uu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah. Waxaa loo nisbeeyey ridaha iyo raalli ahaanshihii nolosha. Xaqiiq ahaanna dee waxaa raalli noqonaya waa saaxibulmaciisha, waa ruuxa noloshan ku nool weeyaan ka raalli noqonaya. Oo macnuhu waxa weeyaan ay raadin canhaa saaxibuhaa, maciisho saaxiibkeedu raalli uu ka yahay oo uu ku degan yahay. Allah waxau idhi wa amaa man mid kase khafat ay fududaato mawaasiinu miisaanadiisii ay fududaadaan, ama mawaasiinu waxyaabihii loo miisaamayo oo acmaashiisii wanaagsanaydihi ay fududaadaan oo xumaantiisii ay ka xoog badato xasanaadkiisa, fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun mid shalwato weeyaan oo hoos u hoobanaysa. Haawiyadu waa mid hoos loogu hoobanayo loogu dhacayo. Fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatun naartaa hoobanaysa ee shalwanaysa weeyi, waa mid lagu hoobanayo ama lagu shalwanayo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow maa waxa ay tahay hiya haawiyadani tan hoobanaysa ee hoos loogu shalwanayaa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa tafkhiim iyo weyneyn. Naarun aanu kuu sheegnee naarun naar weeyaan baa Alla uu yidhi, naartaasoo xaamiyatun kulayl dhaaftay, xadkii kulaylka aynu naqaanay ka gudubtay oo dhaaftay oo kulaylkeeda aan la qiyaasi karay. Marka haawiya lianna annaas yahwowna fiiha, yacni waxa weeyaan haawiye waxaa loo yidhi dee yahwi fiiha saaxibuhaa, ruuxa gelaya ahlu naarkii hoos buu ugu shalwanayaa ama uu ugu hoobanayaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi in alcabda la yatakalamu bilkalima Maa yatabayanu fiiha yahwi fi nnaari 70 khariifa. Riwaayada kalena waxayd abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Yacni ruuxu erey ayuu ku hadlayaa aanu ka fiirsanayn oo aanu iska hubsanayn, laakiin waa erey Ilaahay ka cadhaysiinayo culus, isaga laakiin la sahlan. Nebigu waxau yidhi ereygaas aanu ka fiirsanayne uu odhanayo ayaa yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, wuxuu naarta haawiye hoos ugu sii hoobanayaa 70 sano masaafo loo socdo ayuu hoos unu sii jeedayaa oo u sii shalwanaya, ciyaadan billaah. Marka haawiya taa lagu hoobanaya weeyi. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda awalkeeda waa axwaasha qiyaamada iyo dadku sida ay noqonayaan, dabadeetana labada masiir ee ay la kala kulmayaan dadkii, oo ruuxa soo shaqaystee soo tabcaday ee mawaasiintii xasanaadkiisii iyo acmaashiisii wanaagsanayd ay cuslaato, dee wuxuu ku sugan yahay nolol uu raalli ka yahay, fii ciishatin raadi'a. Laakiin ruuxa dee mawaasiintiisii ay fududaato ee xumaantiisii wanaaggiisii ay ka cuslaato, dee kaa hooyadii waa haawiye, ciyaadan billaah. Haawiyana wax la qiyaasan kara kuleylkeedu ma aha, waa naarun xaamiya, ciyaadan billaah. Allah waxau idhi alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysay. Maa maxay tahay alqaaricatu, tan qalbiga garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow maa waxa ay tahay alqaaricatu, tan qalbiga garaacaysa? Yowma, maalin ayaa taa qalbiga garaacaysaa ay dhacaysaa, yoomkaasoo yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kal faraashi, sidii balanbaalis, almabhuuhi, la kala firdhiyey oo inaba dhinacay u duushay. Macnaha waxaa laga tilmaamayaa siday dadku u kala yaacayaanee loo kala firdhanayo een qofna qof kale u dayanayn. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamay yuxsharu nnaasu xufaatan curaatan gurla. Maalinta qiyaame dadkii waxaa maxsharka la keenayaa oo la soo xaadirinayaa iyagoo qaaqaawan oo cagaagan oo baaradii ku taallo, nin walba sidii hooyadii ku dhashay. Caaisha markaa tidhi radia allaahu canha, rasuulkii allow, dadkan qaaqaawan miyaan barhkooda barhka kale aan u eegayn, raggiiyo dumarkii? Rasuulku wuxuu ku yidhi alamru ashaddu min dalik. Caashaay, arrintaa inay ku fakaraan oo ay doonaan dhibaatada iyo culayska haya ayaa kaga culays badan, oo maskaxdooda iyo maankoodaba ku soo dhici mayso ruuxu inuu eego waxa bidix ama midig ama hortiisa ama gadaashiisa taagan, ma rag baa mise waa dumar, bal eeg, kuba soo dhici mayso. Waayo tiisaa shuqlisay oo culayska iyo arrinka taagan ayaa ka weyn. Marka dadku maalintaa waa dadkaa kala yaacaya kala firdhanaya, ninna nin aanu dayanayn, nin walba tiisii ay cuslaysee nafsii nafsii la taagan yahay. Yowma, maalin ayaa taa qalbiga garaacaysaa ay dhacaysaa, yoomkaasoo yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kal faraashi, sidii balanbaalis, balanbaalistaasoo almabhuuhi, la kala firdhiyey. Sidaasoo kale dadku noqonayaa oo yacni sidaasay dadku noqonayaanoo dee ninna nin dayan maayo, waa la kala yaacaya, waa la kala firdhanaya. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna waxay ahaanayaan, kalcihni, sidii dhogor idaad oo dhogortaasoo almanfuushi, la kala saaray, dhogor inta la kala saaroo la kala saydhiyey iniba dhinac u duushay ayaa buurihii oo kalena ay noqonayaan. Waxaa laga tilmaamayaa sida Ilaahay buurahaynu ogeyn culayskooda u zuulinayo ee meelahoodii uu uga kaxaynayo. Allah waxau idhi fa amaa man, ruuxa, haqulat, ay cuslaato, mawaasiinuh, miisaanadiisu ruuxa ay cuslaadaan, ama mawaasiinuh, camaladii loo miisaamayay ay cuslaadaan, fahuwa isagu fii ciishatin, nolol ayaa uu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin, raalli ah, macnaha raadin canhaa saaxibuhaa, nolol saaxiibkeedu uu raalli ka yahay ayaa uu qofkaasi ku sugan yahay. Wa amaa man, ruuxa se, khafat, ay fududaadaan, mawaasiinuh, miisaanadiisii ay fududaadaan, ama mawaasiinuh, camaladii loo miisaamayay ay ka fududaadaan ee khayrku, oo macnaha sharkii iyo xumaantii ay ka badato, Fa ummuhu, kaa hooyadii, hooye waxa looga dhigay sida uu u laasimayo, sida ilmaha yari hooyadii u laasimo ee meelna aanu uga tegey. Fa ummuhu, kaa hooyadiisa hantida u ihi, haawiyatun, naartaa haawiye weeyaan la yidhaahdo, waa mid shalwato oo hoos loogu hoobanayo, haawiye ayaa hoygiisa ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa waxa ay tahay hiya haawiye, yacnii naartan lagu hoobanayaa waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naarun, naar weeyi, naartaasoo xaamiyatun kulayl dhaaftay oo kulkeeda iyo waxa weeyaan karkeeda aan la qiyaasan karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum atakaahuru xataa zurtum lmaqaabir. Suuratu Takaahur waa makiya, aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddanna waxa uu ku tilmaamay tuulu lamali fi addunya wa takhwiifu annaasi min aljaxiimi yowma alqiyaama. Yacnii tuulu lamali fi dunya, dadka yididiiladooda dheer ee adduunyada ay iska yididiilanayaan ee ay tamaniyayaan xoolo iyo amwaal iyo hanti, waa tuulu lamal, waa ruuxan dhimashaba meesha soo dhigan, laakiin yididiile iyo aamaal dheer uun ku fakerayo oo intaasoo sannadood kadib maxaad dhisan doontaa, maxaad se dhaqan, waa amal, meeshaba soo dhigan maayo, bilaa berri waxa weeyaan aad ka tagtaa. Marka waa tuulu lamali fi dunya, yididiilada dheer ee adduunyada, meel fog in wax laga yididiisho iyo waxaad qabsan doonteed, dhisi doonteed, dhaqan doonto. Iyo wa takhwiifu nnaasi min aljaxiimi yowma alqiyaama, iyo cabsigelin dadka lagu cabsigelinaayo jaxiimo iyo naarta maalinta qiyaame la arkayo dadka la hor keeni doono. Labadaa arrimood ayaa ay suuraddu bilowgeeda kaga warrantay. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda waxa uu ku khatimay alsu'aalu can alnaciimi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame wixii laysugu nicmeeyey in laysa su'aali doono oon laysaga tegayn, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, hadday uba tahay, hadday oori tahay, hadday maskax iyo cilmi iyo madaxtinimo ahayd, wax allo wixii nicmo lagu siiyey waa lagu su'aali. Ma Ilaahay baad ku garatood ku caabuday mise waad ku caasiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alhaakum, waxa idin mashquuliyey, attakaahuru, badsasho aad isugu faanaysaan ninba ninka kale inuu ka xoolo iyo xoog badan yahay ama ka ubad iyo tafiir badan yahay. Oo waxaa idin mashquuliyey anaa kaa xoolo badan, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa fara badan, yacnii inaad taa isugu faantaan oo qofba qofka kale, reerba reerka kale, yacni waddanba waddanka kale, yacni dadkii inay fara badnaan isugu faanaan, annakaa idinka fara badan, inay xoolo badnaan isugu faanaan, anaa idinka hanti badan, taasaa idin mashquulisay ayaa Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, ilaa xabaalihii aad ka booqateen, oo macnaha aad ka dhimateen. Oo macnuhu waxa uu yahay kamaydaan zuulin inaad fara badnaan iyo xoolo badnaan isugu faantaan iyo hanti ilaa aad ka dhimateen, ilaa laydinka dhex qaado, laydinka jiido xabaalaha aad gasheen. Waxaa kaloo lagu fasiray xataa zurtum almaqaabir, ilaa kuwii noolaa markaad dhammayseen, yacnii isugu faanidooda, kuwii dhintayna xabaalaha intaad tagteen aad tirsateen oo aad tidhaahdeen yaa naga fara badan, annagaa idinka fara badan, oo kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba tirada aad ku darsateen. Laakiin tafsiirka hore ee dhimashada ayaa xoog badan oo raajixa, in la yidhaahdo xataa zurtumulmaqaabira, ilaa aad ka dhimateen, kamaydaan zuulina isku faantaan. Sheekha caalimka weyn ee Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah ee xaramka jooga, xafidahullah, sheekha Oromada ah, waa nin caalimo oo mufasira oo kitaab tafsiir oo qayima qoray. Kitaabkiisa tafsiirka aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi sheekhaas xafidahullah: wa fi laayati ishaaratun ilaa annahum yubcahuuna faina zaa'ira munsarifun laa muqiim. Wuxuu yidhi xataa zurtum lmaqaabira waxaa ku sugan oo la tilmaamayaa in la soo saari doono, waayo waxa uu yidhi Fa ina zaa'ira munsarifun laa muqiim. Qofka wax booqdaa waa qof halkii uu booqday ka tegaya dee, laakiin mid ku nagaanaya ma aha. Iminka meel haddaad booqato miyaad isaga nagaanaysaa? Dantaada intaad ka soo qabsato ziyaarada soo ka noqon maysid. Marka xataa zurtumulmaqaabira, maqaabirtan laguma nagaanaya dee, muddaa lagu jirayaa, kadibna waa la yska soo saaraya, soo maaha? Marka halkaasaaba bacigii laga ishaarayaa buu sheekhaas yidhi xafidahu llah. Allah waxau idhi kallaa, war ka jooga, yacni faankaa aad isugu faanaysaan xoolo badni iyo farabadni ka jooga. Waa kelimatu radcin wa zajrin. Sawfa taclamuuna, wakhti dambaad ogaan doontaan. Sawfe iyo siin waxaad naxwada ku soo barateen inay istiqbaal faa'iideeyaan, laakiin sawfada istiqbaalkeeda ayaa ka xeel dheer ka siinta, waayo way ka xuruuf badan tahay. Waxaana la yidhaha aziyaadatu fi lmabna ziyaadatun fi lmacna, yacni ereyba ereyga uu ka xuruuf badan yahay wuu ka macno badan yahay, waayo luqada carabigu waa luqo hodan ah oo fasiix ah, xaraf laqwi laysaga soo kordhiyaa ma jiro, xarafka soo kordhaa macnuu la soo kordhayaa. Marka sidaa darteed bay culimmadu yidhahdeen sawfa dee qiyaamada iyo aakhiro axwaasha dhici doonta ayaa loo adeegsadaa inta badan sawfa taclamuuna, waayo waa istiqbaal fog oo ka dambeeya ka siinta. Alla wuxuu yidhi markaa sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan xaqiiqada. Uma kallaa, haddana ka jooga, mar labaad baa la yidhi. Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa ogaan doontaan. Kallaa, war ka jooga arrinkaa. Intaa maxaa loo soo celceliyey? Altakraaru liltahdiidi waalindaar. Soo celcelinta intaasoo jeer kallaa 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 lagu soo celcelinayaa waa hadidaad lagu hadidayo, yacnii camalkaa foosha xunee ay samaynayaan iyo faankaa iyo digis looga digayo, waa tahdiid iyo indaar, sidaasaa loo soo celceliyey. Alla waxau idhi kallaa, ka jooga arrinkaas. Low taclamuuna, haddii aad og tihiin cilmalyaqiini, yacnii yaqiinta cilmigeeda ama alcilmu alyaqiin, yacnii cilmi dhab ah oo yaqiina haddaad og tihiin, yacni waxa weeyaan dee lama alhaakum atakaahur, yani jawaab waa maxduuf oo dalla calayhi maa qablah, waxaa ka horreeya ina soo maray ayaa tusinaya. Oo macnuhu waxa uu yahay dee lama alhaakum atakaahur, haddaad xaqiiqad og tihiin inaad isugu faantaan xoolo adduunyo idinmabay shuqliseen ee aakhira u diyaargaroobi lahaydeen. Allah waxau idhi latarawunna, waad arki doontaan oo waa arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima waa arki doontaan. Uma latarawunnahaa, uma latarawunnahaa, dabadeed haddana waa arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima cayna alyaqiini, yaqiin dhab ah, yacnii yaqiin la hubo ayaa arki doontaan. Oo macnuhu waxa weeyaan uma latarawunnahaa, haddana jaxiimo waa arki doontaan ru'yatan aragti, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah. Oo caynta haddaad kuwa macnayso, yacnii ereyadii caynta iyo nafsi iyo nafsadii wax lagu akidi jiray, marka waxay noqonaysaa cayn alyaqiin ay nafs alyaqiin oo kale. Macnaha jaxiimo waxaad arki doontaan aragti yaqiinta lafteedii ah, indhaha ayaa saari doontaan iyadoo la hubo oo aan shaki lahayn. Uma latarawunna, dabeed waad arki doontaan oo waa arki doontaan haa jaxiima ru'yatan aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah, yaqiinta lafteedii ayaa arki doontaan oo indhaha aad saari doontaan. Oo markii hore hadday cilmi iyo ogaal ahayd aada hubteen oo idaan ka shakiin, yacni cilmi ahaan, dee iminka indhaha saari doontaan. Uma latus'alunna, dabeed waxaa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa yowmaidin maalintaa qiyaame can innaciimi, nicmooyinkii laydinku mannaystay ayaa laydin su'aali doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku tilmaamay sidaan horeba u soo sheegnay bilowgeeda, waa tuulul amal iyo yididiiladaa dheer ee layska qorshaysanayo intaasoo sannadood iyo intaasoo muddo waxaad qabsan lahayd Adoon kaba fakerin waxaa waxa ka sokeeya ee kugu dhici kara. Dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay yacnii arrinkaa hadday maanta garan laayihiin inay iman doonto xilli ay xaqiiqada iyo yaqiintu hortooda ay iman doonto, xilli wixii loo sheegay ay indhahooda ku arki doonaan, yacni waxa weeyaan ficil ahaan iyo camal ahaanna toos ay ula falgeli doonaan, oo dee ama jaxiime ay geli doonaan naarta haddaanay ka toobadkeenin, qofkii dee toobad keenaana janno uu geli doono. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay kamaa fii Muslim min xadiidi Anas, sida ibni aadamku uu hanwan yahay ee adduunyo qaada mooye aan wax kale isku odhanayn. Dee ibni aadamka aan diinta iyo waxa weeyaan daacada naftiisa aan ku dabrin, waa dhaqanka iyo dabeecadda aadamuhu uu leeyahay. Qofka dee naftiisa akhlaaqda islaamku ay hufto ee ay hagaajisay wax ka beddesho mooye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: low anna libni aadama waadiyan min dahab axabba an yakuuna lahu waadiyaan. Ina Aadam haddii tog dahaba uu heli lahaa, tog dhanoo hadda dahaba, waxa uu jeclaan lahaa uun laba in looga dhigi lahaa, laba tog oo dahab ah, tog keliya kuma filaadeen. Rasuulku waxa uu yihi: walan yamla'a faahu ila turaab. Ina Aadam afkiisa ciid mooye wax kale buuxin maayo, soo wad iyo ziyaado mooyaane, yacni waxaan ciid ahayn ku dhargi maayo ilaa dhulka la dhigo oo dee dhulka uu hoosta ka maro xabaal lagu aaso. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: yaquulu alcabdu maalii maali. Addoonku wuxuu odhanayaa xoolahaygii, hantidaydii. Wa inamaa lahu min maalihi alaaatun, xoolihiisa saddex unbuu ku leeyihi. Maa akala fa afnaa, wuxuu cunay ee uu dhammaystay. Wamaa labisa fa ablaa, wuxuu xidhay oo uu baaliyeeyo dee dhammaaday. Aw tasadaqa fa abqaa, ama wuxuu la baxay uu sadaqadaystay oo uu baaqi yeelo Ilaahay agtiisa baaqi ugu ah. Yacni waxa baaqi oo hanti uun ah wixii uu hor Ilaahay u bixiyey. Aw tasadaqa fa abqaa, waayo maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Dee Ilaahay agtiisuu dhigtay oo Ilaahay baa yidhi waxa agtiinna yaalla wuu dhammaanaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa baaqi oo baabi'i maayo. Waxa uu rasuulku yidhi: wamaa siwaa dalika fahuwa daahibun wa taarikuhu linnaas. Intaa wixii ka soo hadhay dee waa wax dhammaanayuu dadka uga tegayo. Yacnii hantidaada intaad adigu cuntay iyo intaad cabtay iyo intaad xidhatay iyo wixii hoygaaga iyo hugaaga ku baxay marka laga yimaado, iyo wixii aad xidhatay marka laga yimaado, dee waxa weeyaan iyo wixii aad sadaqadaysatay, labadaa wixii ka soo hadhaa waa wax lagaa dhaxlayo. Wixii adu aad isticmaashaana aduu kugu baxay, ama cunto ha noqdo, ama cabitaan ha noqdo, ama labis ha noqdo, ama hoy ha noqdo, wixii adu aad isticmaashay dee aduu ku galay oo kugu baaba'ay. Wixii aad hor Ilaahay u bixisayna Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa. Labadaa wixii ka soo hadhayna waa wax lagaa dhaxlayo, aduu shaqo kuma lihid. Wamaa siwaa dalik fahuwa daahibun wa taarikuhu linnaas. Waxay tilmaamaan culimmadu cilmu lyaqiin wa caynu lyaqiin wa xaqu lyaqiin. Cilmu lyaqiin waa idraaku shay calaa maa huwa calayh, yacni shayga xaqiiqadiisa inaad haleeshood garato oo aad ogaato adoon ka shakisnayn, waa cilmulyaqiin. Oo maanta halkan aynu joogno yaqiinta aynu yaqiinsannahay janno iyo naari inay jirto waa cilmulyaqiin, ilan weli maynu arag lamanaynaan mubaasharoon, laakiin waa cilmulyaqiin. Caynulyaqiin waa shayga indhaha markaad saarto mushaahadadiisa, caynulyaqiin baa la ydhaha. Xaqulyaqiinna waa mubaasharadiisa marka aad la falgashee wixii uu kugu dhacaba, waa xaqulyaqiin, faraha baad kula jirtaa. Caynulyaqiinna weli maad gaadhin, laakiin ishaad ku haysaa oo wuu kuu muuqdaa. Allah waxau idhi subxaanah: alhaakum waxa idin mashquuliyey attakaahuru, fara badnaan aad isugu faanaysaan baa idin shuqlisay, xataa zurtum ilaa aad ka booqateen almaqaabira, xabaalihii ilaa aad ka booqateen, oo macnaha ilaa aad ka dhimateen oo laydin aasay. Kallaa, ka hadha arrinkaas oo ka jooga inaa adduun isugu faantaan waxaan qiimo lahayn.
Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa xaqiiqada ogaan doontaan. Uma kallaa, haddana ka jooga oo arrintaa ka hadha. Sawfa taclamuuna, wakhti dambe ayaa xaqiiqada ogaan doontaan. Kallaa, ka hadha arrinkaa. Low taclamuuna, haddii aad og tihiin cilma alyaqiini, alcilma alyaqiin, cilmi dhaboo la hubo, yacnii si dhaba haddaad u hubtaan ood u og tihiin. Ama low taclamuuna, haddii aad og tihiin cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, yacnii cilmiga dhabta ah, cilmi dhaboo la hubo haddaa og tihiin oo aad hubtaan, hee, oo aad wax kala garanaysaan, dee lama alhaakum takaafur, idinma shuqliyeen inaad xoolo iyo farabadnaan isugu faantaan, kuma baydaan mashquusheen ee nin walba aakhiradiisu uu tabcan lahaa. Allah waxau idhi latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan aljaxiima, naarta jaxiima waa arki doontaan oo indhaha waa saari doontaan. Umma latarawunna, dabadeed haddana waa arki doontaan oo waa arki doontaan haa jaxiima ru'yatan, aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiinta lafteedii ah. Waa caynta marka ereyadii tawkiidka aynu ka macnayno. Ama uma latarawunnahaa, dabadeed waad arki doontaan oo waa arki doontaan jaxiima ru'yatan, aragti ayaa arki doontaan, aragtidaasoo caynalyaqiini, yaqiin dhab ah, yacni aragti yaqiin dhab ah oon dheeldheel iyo madmadow iyo shaki ku jirin ayaa jaxiimo arki doontaan oo indhaha ayaa saari doontaan. Dabadeedna umma latus'alunna, dabadeed waxa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa yowma-idin maalintaa qiyaame can innaciimi, nicmooyinkii laydinku mannaystay ayaa rabbi idin weydiin doonaa. Asha annaciimi ku jirtaa waa istiqraaqiyo, fahiya tashmalu jinsa nicam, yacnii nicmo wixii alla ku siiyey oo dhan nooc kastoy tahay way caam yeelaysaa, oo wax alla wixii rabbi kuugu nicmeeyey waa lagu weydiin. Ruux waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo maxaaba lagu weydiin, wax weyn cidhiidhi baad ku jirtaayo waad xanuunsanaysaayo. Xaalad kastood ku sugan tahay nicmo in lagu weydiiyo mudan ayaad ku sugan tahay, xataa haddaad xanuunsanayso, yacnii nicmo kaama maqna, oo mar walba Ilaahay sidaa kuu abuuray ee sidaa kuu qurxiyey ee ku nooleeyey ee ifka ku keenay ee neefsiga aad neefsanaysa kuu sahlay ee waxa aad arkaysa ee nicama kugu manaystay, dee waa ku su'aali doonaa xaalad kastood marto. Marka hamoodin uun nicmada kii barwaaqaysnaayee waxa weeyaan hantiilaha ahaayee maalqabeenkii oo keliya hamoodin. Nin walba in ku filan nicmo Ilaahay waa siiyey, intaana wuu weydiinayaa ruuxa wixii uu ku sameeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suurat alcasri waa makiya, aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Haadihi suura gaabnida ay gaaban tahay haddana waxay koobsatay fawskii iyo guushii iyo gargaarkii aadamaha ifka iyo aakhiro oo dhan. Wixii lagu guulaysanayey iyo wixii lagu khasaarayaa laynoo kala sheegay, oo intaa haddii lagu badbaadayo, dee haddii laga tago lama badbaadayo, dee waa waxa weeyaan waa la khasaaraya. Sidaa darteed ayaa Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey calayhi raxmatullah inuu yidhi: low tadabbara annaasu haadihi suura lawasicathum. Dadku hadday suuraddan u fiirsan lahaayeen oo ay macnaheeda iyo axkaamteeda ay si fiican u fahmi lahaayeen, waabay ku filaan lahayd ifkooda iyo aakhiradoodaba inay ku badbaadaan, waayo diin iyo dunyaba halkan ay isugu timid. Sidaasuu yidhi Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo laga wariyaa: low maa anzala allahu calaa khalqihi ilaa hadihi suura lakafathum. Haddaan khalqigaba Ilaahay ku soo dejin lahayn tan uun mooyaane, iyadaaba ku filaan lahayd. Laakiin lafdigaasi ma ansixin, low maa anzala allah, waayo dee suwarka iyo axkaamta iyo arrimihii kaleo dhan yacni suwarka kale ayay ku sugan yihiin. Marka lama odhan karo dee low maa anzala allah, laakiin lafdiga saxdii wuxuu ahaa ee ka ansaxay imaamka: low tadabbara annaas haadihi suura lawasicathum. Macnaha diintooda iyo dunyadooduba way ku badbaadi lahaayeen hadday dadku suuraddan U fiirsan lahaayeen. Waayo dee arrimaha diinta usuushoodii iyo asaaskoodii bay koobsatay: iimaankii, camalkii wanaagsanaa, dacwaddii xaqa lagu baaqayey, sabirkii lagu sabraayey. Waa usuul diin, waa waxyaabihii diintuba ay ku taagnayd, waa wixii qofku naftiisana uu ku badbaadinayey, dadka kalena uu ku badbaadinayey. Walidaalika ayaa sheekha Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku yidhi suuraddan markuu fasiraayey, waxa uu yidhi: fabilamrayni alawalayn yukmilu alinsaanu nafsah, wa bilamrayni alakhiirayn yukmilu alinsaanu gayrah, wa bitakmiili alumuuri alarbaca yakunu alinsaan qad salima min alkhasaarati wa faaza bialribxi alcadiim. Waxa uu sheekhu yidhi: fabilamrayni alawalayn yukmilu alinsaanu nafsah. Labada arrimoodee hore waa aliimaanu waalcamalu asaalix, ruuxu naftiisuu ku dhammaystirayaa oo uu ku hagaajinayaa. Wa bilamrayni alakhiirayn waa altawaasi bilxaqi waatawaasi bisabri. Labada arrimoodee dambana yukmilu alinsaanu hayrah, insaanku wuxuu ku dhammaystirayaa hayrkii, dadka kale. Waxa uu sheekhu yidhi: wa bitakmiili alumuuri alarbaca, afartaa arrimood dhammaystirka insaanku uu dhammaystirayo ee uu afartaa isu keenayana, yakuunu alinsaanu qad salima min alkhasaara wa faaza bialribxi alcadiim. Waxa uu qofkii noqonayaa mid khasaarihiina ka badbaaday, ina alinsaana la fii khusrin, liibaantii iyo macaashkii weynaana koobsadoo ku guulaystay ayaa uu noqonayaa. Wadalika huwa alfawz alcadiim, liibaanta weynina waa taa. Sheekha hadalkiisu wuxuu ku joogaa wafaaza biribxi alcadiim, yacni macaash weyn ayaa uu ku guulaysanayaa. Marka calaa kullin waxaynu suuradda ka fahmaynaa horta kow, badbaadada qofku inaanay ku jirin oo keliya inuu safkaa hore isagu galo oo uu dadka yidhaa, dadka kalena uu yidhaa anuu muraadka meliya maxaa iga galay. Taa haddii lagu badbaadayo qofku inuu naftiisuun u hagaago, dee lama raaciyeen watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Laakiin suuraddu waxay qeexaysaa ruuxu naftiisa hadduu u hagaago weli ma badbaadin ilaa dadkana uu hagaajiyo. Idan ruuxa muslimkii waa saalixun muslixun, waa saalix oo naftiisa wuu hagaagsan yahi, waana muslix, dadkana wuu hagaajinayaa. Mid buu wanaagga farayaa, mid kale xumaan buu u diidayaa, kan kale wuu waaninayaa, kan Ilaahay buu xasuusinayaa. Noloshiisuba waa dacwa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dee noloshiisu bilow ilaa dhammaad dacwo ayay ku bilaabantay kuna dhammaatay, ilaa sakaraatulmowtkii ayaa towxiidka uu ku baaqayay. Lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid yuxadiru maa sanacuu, ayaa Caaisha lahayd radia allahu canha, isagoo rasuulku sii dhimanaya oo sakaraatulmowtkii uu hayo oo nafta xaaladdii ugu dambaysa nolosha uu maraayo ayuu lahaa: lacnadda Ilaahay yahuud iyo nasaare dushooda ha ahaato, waayo ambiyadooda masaajidadu, xabaalihii ambiyadooda ayay masaajidda iyo goobo cibaado ka dhigteen. Caaisha waxay leedahay wuxuu dadka uga digayaa kuwaasi waxay sameeyeen ayuu ummaddiisa uga digayaa, inaan xabaalaha dadka wanaagsan laga yeelan masaajidda iyo goobo cibaado. Bal ka warran haddaad tidhaahdo weli buu ahaayo masaajidkan ku dhex aasaya, waxa weeyaan waa khalad. Waayo qabriguna waa qabri, masaajidkuna waa masaajid. Qabrigu goob cibaado loo tago oo ama qur-aan lagu soo akhriyo ama salaada lagu soo tukado ama lagu soo cibaadaysta qabrigu ma aha. Xabaasha waxaa laynoo sharciyeeyuun in lasoo booqdo, aakhiro lagu xasuusto, dabadeed laga soo noqdo. Laakiin in xoolo lagu qalqalo ama dushooda lagu nagaado ama la yidhaahdo xabaashiiba wax la weydiisanayaa ama waa lagu soo tukanayaa, yacni waxaasi wax sharci oo sunnada nebiga ku sugan ma aha. Sunnadu waxa ay tahay uun zuuru lqubuur fa inaha tudakirukum alaakhira. Rasuulku wuxuu yidhi xabaalaha booqda, waayo aakhire idin xasuusinaysaa. Ziyaaraduna xoolo inaad la tagto maahee, waa inaad tagto ood ku soo xasuusato aakhiro, ood u soo ducayso meytida halkaa ku jirta, dabadeed aad ka soo noqoto adoo ku cibro qaato ku soo waantoobay. Intaa weeyaan hadafkiiyo ujeeddada loogu talagalay maqaabirta in loo booqdo, wax kale meesha kuma jiro. Allah waxau yidhi walcasri. Suuraddan markaa waxa Ilaahay ku soo koobo, yacni uu kaga warramay xaalu lmu'min wa xaalu lkaafir, xaalka ruuxa mu'minka ah Iyo xaalka qofka gaalka ah. Gaalkii dee waa ka khasaaray, mu'minkiina waa ka guulaystay. Jinsul insaanna khasaarahaasuu ku wada sugan yahay. Cidda naftooda khasaaraha ka saarta ee afartaa sifo ama tilmaamood ku toosnaada mooye. Allah waxau idhi walcasri, wakhtiga iyo zamanka ayaan ku dhaaranayaa. Waxaa Ilaahay wakhtiga ugu dhaaranayaa ahmiyadda uu leeyahay, liannahu maxalu acmaali alcibaad, acmaasha iyo ficilada wanaagsanee addoommadu dee dhexdiisa ayay dhacaan zamanku. Ahmiyaddaa uu leeyahay dartii baa Alla ugu dhaaranaya. Waxaa kaloo lagu fasiray walcasri, yacni salaada casar, wakhtigii salaada casar ee mashhuudka ahaa ee malaa'igtu soo xaadiraysa in lagu dhaaranayana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray walcasri zamankii nebiga, xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, casru nubuwa. Laakiin tafsiirka raajix ee xoogga badan waa in la yidhaahdo walcasri waa caam, wakhti oo dhan buu ku dhacaya. Allah wuxuu yidhi markaa walcasri, wakhtigii ayaan ku dhaaranayaaye, ina alinsaana kii dadka ahaa la fii khusrin, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu. Markaa insaan ashaasi waa istiqraaqiya oo jinsul insaan oo dhan waa caam yeelaysaa. Waxa uun laga soo istinoodoo laga soo reebay cidda afartan sifo laga helay, inta kale waa khasaartay. Waana sida loo badan yahay. Intan kooban ee badbaaday waa inta afartan sifo laga helee ku toosnaatay. Waayo had iyo jeer inta halaagsamaysa iyo inta hanuunaysa, inta halaagsamaysaa badan, inta hanuunaysaana waa yar tahay. Wamaa yu'minu akharuhum biallahi ila wahum mushrikuun wain tutic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin waqaliilu min cibaadiya shakuur. Yacnii aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan had iyo jeer inta Ilaahay garatee badbaadee Rabbi mahadisaa waa in kooban, inta halaagsantee xaqa ka baydhaana waa in fara badan. Waxaa kaaga filan nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii sunankaee saxiixa ahaa wuxuu tilmaamay ummaddiisu 73 fariiqa inay u kala kici doonto, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, mid baa badbaadaysa, alfirqatu naajiya, inta kale waa halaagsamayaan. Taasaa kaaga filan yacnii inta halaagsamaysaa inay badan tahay, inta hanuunaysay hagaagsanna inay yarto ay kooban tahay. Marka had iyo jeer hayso dhan xaggee loo badan yahay? Jahanamaa loo badan yahay, Ibliis baana ugu jamac badan. Laakiin waxaad tidhaa xaqu halkuu jiraa, xaqu halkuu jiraa dheh, walow qofka haystaa mid ha noqdo. Waayo adiga dad lagu weydiin maayo, laakiin waxaa la odhanayaa maada ajabtum almursaliin, rusushii maxaa ugu jawaabteen, ma raacdeen mise waa ka baydheen? Ma waxaad odhan xaggii loo badnaa baan u dhaqaaqay? Ha isweydiin xagga loo badan yahay, laakiin waxaad isweydiisaa ayna daliil, halkee daliil ku jiraa? Alla waxau idhi ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, alla iyo rasuulkiisaba rumeeyey, iyo wax alle wixii lagu waajibay inay rumeeyaan. Allah bay rumeeyeen, rusushiisii bay rumeeyeen, malaa'igtiisii bay rumeeyeen, kutubtiisii bay rumeeyeen, maalintii dambey rumeeyeen, qadarkii bay rumeeyeen, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Wax alle wixii lagu waajibiyey inay rumeeyaan ayaa ay rumeeyeen. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, oo watawaasow isu dardaarmay bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, dacwada xaqa ah ku qumay. Qofka mu'minkii dareen dacwadeed buu leeyahay, dadka ayuu u baaqayaa. Oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay. Waxaa la ishaarayaa marba haddii xaq la sheegay, xaq bilaa dhibaatihii ma jiro. Hamoodin in lagu odhanayo uun inta madaxa laguu salaaxo kaarbad cas laguu dhigo soo soco oo ha dhicin oo ha jabin, lagu odhan maayo. Qodax badan baa kaa horrayso ku mudmudaysa. Marka qodaxdaasi waxay u baahan tahay watawaasaw bisabri, taasay u baahan tahay. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay labada arrimood ee hore waa ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, waa inta naftaadu ku hagaagayso. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, waa dadka waxaad ku hagaajinayso oo inaad xaqa ugu yeedho kuna adkaysato. Ilaan adkaysi iyo dulqaad haddaanad lahayn dacwad ma xambaari karaysid. Haddaad tidhaa yaan il qalloocda laygu eegin, yaan erey xun laygu odhan, yaan qodaxi imudin, dee gurigaaga iska jiif oo haba ka soo bixin. Laakiin markaad doonaysa dacwo iyo xil inaad qaaddo, ku talagal wasbir calaa maa asaabak, wax allo waxa kugu dhacaya dee u adkayso. Ilaan waxaad rabtaa inaad janno hesho, Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa waاldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Allah waxa uu yidhi subxaanah, oo ma waxaad u malaynaysaan aayarun jannada inaad dalaq iska odhanaysaan oo iska gelaysaan, iyadoo wixii raggii hore soo maray aanu idinku dhicin? Cudur baa taabtay oo caydhnimaa ku dhacday oo dhibaato badan baa ku dhacday, ilaa rasuulka iyo kuwii rumeeyey ay yidhaahdeen xataa yaquula arasuulu mataa nasrullah, ilaa waxa weeyaan waa la gilgilay oo zilzaal iyo gilgilasho adag baa ku dhacday, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo kuwii rumeeyey goorma ayuu gargaarkii Ilaahay ahaaday? Dabeed Ilaahay ugu jawaabay alaa ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay guushiisi iyo gargaarkiisii waa idin dhow yahay oo idinkama dheera. Goorta rasuul uu odhanaya mataa nasrullahna waad garan kartaa, waa goor dhibaatadu xadka ay ka baxday oo meel adag ay gaadhay, markaasunbuu odhanayaa mataa nasrullah, meel soke lama joogo. Marka waxaa loo baahan yihi dee jannaa la doonayaaye dhibkeeda inaad u adkaysato. Oo watawaasow bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, oo watawaasow bisabri. Allah waxau yidhi walcasri, wakhtiga ayaan ku dhaaranayaaye, ina alinsaana dadkii la fii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Camalkuna saalix wuxuu noqdaa marka ikhlaas iyo mutaabaca laga helo oo Ilaahay dartiina loo sameeyo, rasuulkana lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Oo watawaasow isku dardaarmay bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, oo watawaasow isku dardaarmay bisabri, sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadkana isku dardaarmay. Waxaa la yidhaha asabru yacni milu ismihi murun madaaqatuhu, sabirku magaciisuu la mid yahay oo yacni dhadhankiisu waa qadhaadh, adkaysi buu u baahan weeye. Asabr waxaa la yidhaha luqada carabiga dacarta, dacarta haddaad leefto soo ma qadhaadha. Waxaa la yidhi sabirku waa magaciisoo kale, sidaa dacarta ayuu dee qofka ugu qadhaadh yaho, sabir buu u baahan yahay. Yacni waxa weeyaan adkaysi badan ayaa loo baahan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun likulli humazatin lumaza. Suuratu alhumaza waa makiya, aayaadkeeduna waa 9. Suuraddanna waxa Ilaahay kaga warramay waciidu aطacaani linnaasi yowma alqiyaama, yacnii qofka dadka dhalleeceeya ee xaqdarro ku ceebeeya, waxaan ku jirin ku sheegee ribeeya, goodiga iyo waciidka adag ee u soo arooray ee maalinta qiyaame uu la kulmaayo ayaa suuraddan Ilaahay kaga warramay. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay kaa dadka ceebaynaya ee dhalleecaynaya asbaabaha ku xambaaray inay ka mid tahay adduunyada uu urursaday, alladii jamaca maalan wacaddada, xoolihiisii baa dagayoo markaasuu dadkii Ilaahay dulmiyey. Yacni waad aragteen dadka qaarkood Ilaahay waxoogaa maal iyo madaxtinimo marka uu siiyo, yacni kama xalaal miirtaan oo kama dhowrsadaan dhibaatada dadka, xoolaha ayaa lu goynaya ama madaxtinimada. Laakiin ruuxa Ilaahay ka cabsanaya madaxtinimada iyo maalkuba wuxuu u kordhinayaa uun inuu Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa sii kordhiyo oo sidii raggii rag ahaa uu noqdo, isna ilaaliyo. Allah waxau ihi weylun likulli humazatin lumaza. Weylun hoog, likulli humazatin mid kasta oo ceebayn badan buu u sugnaaday, kaasoo lumazatin dhaleecayn badan. Humazatin lumazatin waxay ku yimaadeen wasanka fucala, wasankaa fucalana waxa uu faa'iideeyaa almubaalaqa waatakhiir, xeeldheeraan iyo farabadnaan. Marka waxan waa qof caadaystee, maalin iyo laba kamay dhicin, waa caadayste. Humaza lumaza marka la leeyahay waa qofay caado u tahay, ee qof mar iyo laba iyo saddex khaldamay, ilan basharku uu khaldamaayo ma aha. Allah markaa wuxuu tilmaamay kaa hoog iyo halaag inuu u soo hoyday. Humaza iyo lumaza way iska agdhow yihiinoo ma kala dheera. Waxaase culimmada qaarkood ku kala farqiyeen ama ku kala duween humaza inay tahay alcaybu billisaan, inuu carabka dadka ku ceebeeyo oo carabkiisa laga nabadgeli waayo. Lumazana inay tahay altacnu bilficli, ficil ahaan dadka inuu u dhaleeceeyo wax uga sheego oo yacni ama iljabin ha noqoto ama farku fiiqid ha noqoto, yacni waxa weeyaan inuu ficil ahaan u dhaleeceeyo.
Oo isha iyo afka iyo adinkaba uu israaciyo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen alhumaza waa ka adigoo la jooga ku ceebaynaya, lumazana markaad ka maqan tahay qofka ku ceebaynaya, ku xamanaya. Midkii la yidhaahdaba humazatin lumaza way isku dhow yihiinoo ma kala foga, waana ceebayn iyo dhaleecayn uun. Allah waxau idhi weylun hoog likulli humazatin, mid kasta oo ceebayn badan buu u sugnaaday, kaasoo lumazatin dhaleecayn badan oo af iyo adinba dadka wax kaga sheega. Walidaalik acraadu nnaas, dadka sharafkooda iyo cirdigooda iyo nasabkooda iyo diintooda inaad wax ka sheegto arrin sahlan ma aha. Waa arrinta halaaggaa iyo hooggaa lagu mudanaayo haddaad ka dhowrsan weydo. Walidaalika gafafka bani aadamka ugu badan waxa weeyaan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay ka dhacaan afka iyo xubinta taranka. Oo rasuulka markii la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badanee dad naar geliya, wuxuu yidhi alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinta taranka. Yacni afkii maxaa ku jira? Dee waa carabkii. Marka carabku waa waxa ugu badanee lagu naar muto. Wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaara ilaa xasaa'idu alsinatihim. Xadiidkii Mucaad waa garanaysa, markii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kulli, Mucaadow waxaa aan khayr iyo wanaag kuu sheegoo dhan ma kuu soo koobaa oo waxaasoo dhan wax isku fooqsada ma kuu sheegaa? Ee uu yidhi haa. Nebigu intuu carabkiisaa isku qabtuu yidhi kufa calayka haada, kaa iska xakamee oo xumaanta ka xafid, carabkaa iska ilaali Mucaadow. Markaasuu yidhi yani waxa weeyaan rasuulkii allow, oo dadka miyaa waxa weeyaan ay ku naargelayaan carabkooda waxay ku hadlayaan? Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi takiladka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaar ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka waxa weeyaan carabku aad buu u dhibaato badan yihi, aad iyo aad ayaa dhibkiisu u badan yahay. Xubintaa yar ee aynu ku hadlayno, ee aynu caloosheenna waxa ku jira ku caddaynayno, ee had iyo jeer dhaqdhaqaaqaysa aan joogsanayn, dee ama khayrunbay ku dhaqdhaqaaqaysaa ama shar. Laakiin ruuxa muuminka muwafaqii waa ka carabkiisa ka xakameeya khayrka mooye wax kale, ee ilaaliya ee aad iyo aad u kaantaroola, kaasa ahlu khayr ah. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa Allah iyo maalinta dambe rumaysani khayr ha ku hadlo ama afkiisa ha iska haysto. Waa arrin aad iyo aad u culus. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaanu. Yacni waxau shaacirkii lahaa insaan yahow war carabkaaga iska ilaali, yuu ku qaniinin, waa mas eh. Mas bal ka waran haddii hoosta aad ku haysato, miyaad aamini lahayd? Carabkaagu waa mase, yuu ku qaniinin. Imisaa xabaalaha ku jira kuwa carabkooda u dhintay oo la kulankooda dadka geesiyadiihi ay ka gaban jireen oo ay ka haybadaysan jireen, haddana imisaa carabkooda waxay ka yidhaahdeen u dhintoo u dhuldhacay oo xabaal u galay. Idan yacni ilaalinta carabka iyo xifdulisaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maantana waxaad is odhanaysaa malaha dembi la galo oo dhaca wakhtigan aynu nool nahay waxa ugu badan xanta iyo carabka dhibaatada ka dhacaysa iyo ceebaynta iyo wax ka sheega, yacni acraada iyo sharafka dadka, waa dembiyada ugu badan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsadana weeyi, oo nin walba carabkiisa iyo xubintiisa taranka uu ilaashado si uu naar uga badbaado jannana u helo. Allah waxau ihi waylun hoog waxa uu sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo ceebayn badan, kaasoo lumazatin dhaleecayn badan ayaa hoog iyo halaag u sugnaaday. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo urursaday oo wacaddadahu tirtiriyey. Yacni caddada mar keliya maahu, caddahu lama odhane, waa takraar. Caddada waa tirtirin, yacni marba dhinac kaga kaalay, sida waxa weeyaan dee arrinku ugu adag yahay. Oo wacaddadahu tirtiriyey, yaxsabu xaaluu u malaynayo anna maalahu in xoolihiisan uu tirtirinayaa akhladahu u waarinayo, isagoo moodaya xoolihiisan inuu ku waarayo meelba aanu uga baxay. Allah waxau idhi kallaa, ha ka joogo insaanku ceebaynta iyo dhaleecaynta dadka. Layumbadanna waxaa lagu tuuri doonaa oo lagu tuuri doonaa filxutamati, Naarta wax burburinta badan ee wixii lagu ridaba ridiqda, taasaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa waxa ay tahay alxutamatu, naartan wax burburinta badan ee wax walba digada ka dhigasee jajabinaysaa waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Anu kuu sheegnee naarullah, waa Ilaahay naartiisii, naartii almuuqadatu ee la huriyey, waa naar Ilaahay ugu talagalay inuu mujrimiinta kaga aargoosto oo la huriyo holcaysa. Allatii naartaasoo tatalicu gaadhaysa cala alaf'idati qalbiyada. Maxaa qalbiga loo xusay? Yacnii jidhka meel walba way gaadhaysaa oo meel ay seegaysaa ma jirto, laakiin qalbigu maadaama uu yahay meeshii xumaanta iyo sharka iyo wanaagga iyo khayrkaba xarun waxa u ah dee qalbiga. Ilan waxaa la yidhi alqalbu melikun walacdaa'u junuuduh, faidaa taaba almelik taabat iljunuud, waidaa khabuha almelik khabuhat iljunuud. Qalbigu waa boqorkii, waa madaxweynihii, xubnuhuna waa ciidankiisii, jawaarixdan iyo xubnahan kale ee acmaasha aynu ku samaynaynaa. Marka boqorku hadduu hagaago dee ciidankiina waa hagaagaya, boqorku hadduu xumaadana ciidankii waa xumaanaya. Yacni hagaagga madaxweynaha unbaa hagaagga dadka yani xubnihiina ay ku sugan yihiin. Idan qalbiga waxaa loo cabiray waa madaxweynihii iyo hoggaankii xubnaha kaloo dhan, waa kii wax lagu qabanayey. Kuwan gaaladee la cadaabayaana caqaa'idka xun iyo fasaadka halkay ku weeleeyeen ay ku qabteen waa qalbiga. Idan sidaasaa qalbiga inay gaadhayso loo cabiray, meel ay dhaafaysaa ma jirto, laakiin qalbiga sidaasaa gaar ahaan loogu xusay. Innahaa naartani calayhim iyaga mu'sadatun, waa lagu daboolayaa. Yacni waxa weeyaan dee naar karayso holcaysoo kulayl dhaaftay, haddana afaafka marka lagaaga xidhay albaabka lagugu awdo dee way kulayl dhaafaysaa soo maaha? Ilan haddii lagaa yar nafisiyo albaabka la balliqi lahaa, waxaaba laga yaabaa kulka iyo holaceeda wax ka mid ihi inuu bannaanka uga bixi lahaa. Laakiin marka dheriga isagoo karaya la daboolo, sow kulkiisii hoos ugu noqon maayo. Naartan lagu awday lagu daboolay waa in kulaylkeeda iyo karkeedu iyaga dib ugu noqdo. Innahaa naartani calayhim iyaga muusadatun, waa mid lagu daboolay, fii camadin, tiirar baanay ku xidhxidhan yihiin oo lagu xidhxidhayaa, tiirashaasoo mumadadatin la qotomiyey. Yacni waa niman si walba loo cadaabay oo loo ciqaabay. Naar holcaysa ayaa lagu tuuray oo wax burburinaysa, albaabadii baa lagu awday oo lagu xidhay, tiirar naareedoo ku dhex yaallaa weliba haddana lagu deldelay oo lagu xidhxidhay. Si walba waa u ciqaaban yihin oo waa u cadaaban yihiin, ciyaadan billaah. Waayo waa niman adduunka markay joogeen Ilaahay amarkiisii loogu taag waayey, dee halkaasa.